Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimiga ee qadarintii naga mudan, u diyaar garooba war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo hadahan oo kale aad inooga barateen inaynu hawada idiin soo marino. Waxaana uu warka idinkaga imaanayaa stuudiyaha labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulqaadir Koronto ayaana u diyaara. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kormeer uu ugu kuragelayay xaaladda ammaan xilli habeena ku sameeyey qaar ka mid a saldhigyada ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. In ka badan 100 mudane oo ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku taageeray waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qarax gaari oo uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Xamar Jajab oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka bani aadanimo oo shaacisay deeq lacageed oo loogu deeqay deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusayay sanad guradii 23aad ee kasoo wareegatay gooni-sutaagii Somaliland oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland. Ciyaaraha kubadda cagta oo lagu maamuusayay sanad guradii 71aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo lagu qabtay Koonfur Galbeed ee magaalada London. Magaalada Toronto ee dalka Canada uu ka soconayo abaabul dhaqaale loogu ururinayo dhismaha garoonka kubadda koleyga ee magaalada Garowe. Iyo weliba munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay maamulka Jubba oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale oo fara badan goordhow ayaad daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.